Alxamdulilah rabbil caalamiin wabihi nastaciin calaa umuuri diin waddin wasala allahu calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalam. Waa mahadsantihiin bahda warbaahinta qaranka. Marka koowaad, sidaa ognahay, gobolada dalka oo dhan nimanka nabadiidka waxay isku dayayaan oo mar walbaba ay ku dadaalayaan inay shacabka Soomaaliyeed ay madaxa isku gelshaan, qabiilba qabiil kale ula dagaalamo, jufaba jufo kale ay la dagaalanto, si ayaga ay dhexdooda uga faa'iidaystaan dhibaatadaasi iyo dadkaas islaynaya oo dhibaatada isku geysanaya oo wax iska laynaya walaalaha ahaa inay madaxa isku gelshaan, midaas ay ka faa'iideysanayaan. Annaga reer gobolka Shabeelle Hoose haddaan nahay, arrintaasi qabiilada in isku dagaalo ah waa aada iyo aad ayay noogu yareen, mana aysan jirin. Laakiin beryahan ayaa nabadiidka ayagoo ka faa'iideysanaya waxay isku dayeen ayna ka shaqeeyeen shirqoollo ay madaxa isugu gelinayaan in qeybaha kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose qabiilada degan. Arrintaas arrin kamida ayaa waxay ka dhacday degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale degmada Wanlaweyn waa ay ka dhacday oo isku dir ay beelaha isku direen walaalaha ah. Hadda shalayt waxaan soo gaarnay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo aan u nimid arrimo xasilin ah oo beelihii dadka walaalaha ah inaan kala dhex galno oo nabadna aan ka shaqeyno, annagoo uuna soo diray wafdi heer sara oo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo diray ah, anigoo guddoomiyaha gobolka ah, iyo sidoo kale waxaa igu helinaya safarka taliyaha booliska qaybta guud ee Koonfur Galbeed, taliyaha booliska Koonfur Galbeed. Waxaa nimid degmada Qoryooley, halkaasi oo ay dirirta ay ka dhacday horey uga dhacda horteen, balse waxaan ku guuleysanay alxamdulilah, ilaha mahad kale. Kadib marka labaadna waxaa mahad u celinaynaa madaxda dowladda Koonfur Galbeed iyo ciidamada ku sugnaa degmada, ciidamadaasi oo mar allaala markaan nimid oo aan la kulanay qaybahooda kala duwan, labadii dhinac markaan la kulanna aan baaqii nabadda ahaa aan u jeedinay, awaamirtii xabad joojinta ahaydna markaan siinayna si u diyaarsanaan ah inoo muujiyeen, amarkiina hore u qaateen. Kadibna aan guda galnay sidii ciidamadii aan kala qaadi lahayn, kadibna aan nabad waarta iyo ciidamadii laisugu dhafi lahaa ay u wada shaqeyn lahaayeen, nabadiidka ay kasoo horjeedeenna ay la dagaalamayeen, ay xoreyntooda ka shaqeynayeen, deegaanadana ay ka difaacanayeenna inay ka wada difaacdaan, difaacina hal meel ay ka wada galaan ayaan ku ballanay. Insha Allah howshiina waa ay noo socotaa, kulamadana waa ay noo socdaan. Raxmad Ilaahay ayaa noo timid oo shalayto markaan nimid ilaa saaka ilaa maanta ay socotay roobkaas mooye, mar hore ayaanba wax weyn aan qaba lahayn, balse shirarkii qaar badan oo kamida roobka socda dartiisa ayaa maxaa dhahaa naga hakad naga geliyey, laakiin shaqada si wanaagsan ayay noogu socotaa. Waxaanu rajeynaynaa insha Allah iyadoo guul ah inaan ka tegi doono degmadan hadduu yidhaahdo.
Waa tahay, mar haddii aad tahay mas-uulka ugu sareeyey gobolka Shabeellaha Hoose, maxay isleedahay arrimahan inta badan ay colaadan marka laga tago oo kasoo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Hoose, sida gaarka qabiilada ay shabaabka ay hurinayaan ama ay ka dhex hadlayaan, ma la fadhiisateen oo ma ka dhaadhiciseen in waxyaabaha kooxda khawaarijta ay hadda ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose in ay ka feejignoodaan, mar walbana ilaaliyaan danta guud iyo wadajirka iyo walaalnimada?
Aad iyo aad taas waa kala hadalnay, dadkana waa ay dareensan yihiin waxa isku dirayo madaxa isku gelinaya inay yihiin nimankaasi nabadiidka ah ee khawaarijta ah, ummadana dhibaatada ku hayaan. Qoryooley weliba si ay aada iyo aad ay ugu dhaarsanaayeen, maadaama ay madaxa soo gelin waayeen degmadana ciidamada ku sugan ee deegaanka ay aada iyo aada iskaga difaaceen. Ciidamada Koonfur Galbeed ayaa ku sugan degmada, taliyayaashoodii iyo maamulkoodii waxooga dhanba ay ka shaqeynayeen, madaxana waa ay soo gelin waayeen, awoodna waa u yeelan waayeen degmadana inay soo galaan marnaba. Laakiin waxa ay isticmaaleen tactica kale oo ah inay ayaga madaxa isku gelshaan ciidamada, ayaga ay isku diraan, ayaga ay maxaa lahaa ka dhigaan qeybo la kala qaybinayo, qaybi oo xukun ay isku daygaas ayay sameynayaan. Laakiin midaasi mid u suurtoobi doonta maaha. Annagana waan kala hadalnay ciidamada qeybahooda kala duwan, qabaa'iladana waan ugu baaqnay, baaqna waan u jeedinay, haddana mar labaad waan ku celinaynaa dadka isku dayaya inay ka huriyaan colaadaha dhanka social mediaha iyo baraha bulshadana. Waxaa u baaqaynaa midaasi inaysan ahayn mid wanaag ah, inaysan ahayn mid horumar ah, inaysan ahayn mid dadka.
Deegaanka iyo dalka naf ugu jirto faa'iido ugu jirto inaysan ahayn. Marka waxaan leeyahay dhiig qof walaal ah oo daatay mid lagu guuleysanayo ama mid horumar lagu gaarayo ma aha, balse dhiigga walaalkeena inuu ku daato keliya iska difaacadda la iska difaacayo nabadiidka khawaarijta ah ee ummadda dhibaatada ku hayso, midaas keliya inay tahay ayaan ugu baaqaynaa, halkaana aan kasii jeedinayna insha Allah.
Waayahay guddoomiye, marka aan ka tagno baaqa iyo dardaaranka iyo talooyinka aad u jeedinaysid, ilaa hadda marka waxyaabaha tillaabooyinka aad qaadeen oo aad uga hortagaysiin colaadahaasi kasoo cusboonaaday gobolka, maxaa hal iyo laba noogu sheegi kartaa?
Marka koowaad, annaga mar walbaba meel walba ay dhibaato ka dhacdo inaan tagno oo aan dhex galno ciidankii, aan wacyigelin aan u sameyno, awaamir rasmi aan siino saraakiishooda ugu sarreyso, dadkii qaybihii kala duwanaa ee bulshada ayagana inaan wacyigelin aan u sameyno. Intaas ayay tahay tillaabooyinka ugu horreysa aan qaadeyno, aan horeyna aan u qaadno qeybo kamida degmooyinka gobolka uu ka kooban yahayna, in allaale intii ay yihiinba oo dhibaatadaasi iyo shirqooladaas ay mareegayaan ay ka geysan karaan nabadiidkana waan ka hortageynaa, waana u taagannahay siday doonta nagu qaadato dhibaato kasta iyo rafaad kastana aan u marnana diyaar aan u nahay nafteena inaan u biimeyno sidaan nabad uga dhalin lahayn dadka walaalaha ah. Marka midaas waa midaan u taagannahay haddana, ilaa haddana ay noo suurtooday inaan dadkii ciidamadii iyo wixii o dhan aan ku sameyno xabad joojin rasmi aan ka dhalino, xabad joojintaasina isku dhafkii iyo ciidankii wada shaqeyn lahaa iyo inay ka iska iloobaan wax alaala wixii ka horreeyey maantadan la jooga xala dhabena ay ka noqdaan ayaan usoo jeedinay.
Waa yahay, waxaa laleeyahay dad qurba joog ayaa qayb ka ah horinta colaada, iyo sidoo kale waxaad moodaa in dadka qabaa'ilada ee hadda dirirta ama colaada udhexeyso in ay kala taageerayaan dad qurbaha ku nool oo lacaga ay soo dhiibayaan oo hub laga iibinayo magaalada Muqdisho iyo qeybaheeda kale. Marka arrimahaasi markii baaq laga tago, tillaabooyin kale ee maamulka iyo dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed ee hor yaalla ee la rabo in ay uga hortagto, maxaa is leedahay?
Tilaabo rasmiya ayaa laga qaadayaa in allaale ciddii ay ku caddaato inay dadkaasi colaada hurinteeda ay qayb ka yihiin, ha ahaada midka gudaha dalka joogo ama midka dibadda joogo, xataa hadduu doono wadankuu doono ha joogo. Maxaa yeelay qofkaasi waa qof gurigiisa iska jiifa, mukeyf u shidan yahay, ama diaspora iska ahoo ayr qaadanayo, wadan kale iska jooga oo asaga aysan dhibaato dhan ee dusha ka saarneen. Marka wuxuu doonayaa inuu dab ka kiciyo dadka masaakiinta. Maanta hadeertaan roobkii shalay bilowda ayaa ilaa hadeertaan ka dulda-aya dadka magaaladan had degan oo kale. Wax gaadiid oo soo geli kara ma ay jirto, wadooyinka dhiiri waa iyagoo dhan. Iyadoo sidaas xaaladaas ku sugan, haddii la yidhahdo qaxa ugu dareynaa, dhibaata ugu sii dareynaa, waa midaanan ka fikirayn qofkaasi mustaqbalkooda iyo wanaagooda iyo horumarkooda. Maanta magaaladan aan joogno, nabadiidka odayaashii dhaqanka ee qabaa'ilada isku dirarta ee dhex maraysay labada dhinacba intay u yeerana waxay ku yidhaahdeen ragga meesha isku dagaalamaya labada dhinacba waa murtadiin, mana aa qaadi kartiin meedadkooda. Qofkii yidhaahda waan duugaya meedkiisa xataa waxa uu nagu xukuman yahay dirtooda shaa ay yidhaahdeen. Sidaas lamida ma dhex geli kartiin ay dheheen, ma aad dhihi kartiin kala jooga, xataa afka ma aad ka dhigi kartiin ay yidhaahdeen. Maxaa yeele waxay doonayaan inay dhibka uu sii kordho. Sidaas lamida suuqii magaalada uu lahaa laga shaqaysanayay waxay yidhahdeen suuqan magaaladani xaalkeeda wuu qasmay oo magaalo lagu shaqayn kara ma aha, hala raro oo magaalo kale oo tuula oo ayaga dhankaasi ay joogaan ah ay yidhahdeen haloo soo raro. Marka intaasoo dhan waxay caddaynaysaa in ayagu ay ka dambeeyaan. Marka qofka kale ee asagana diaspora jooga ha ahaado ama Soomaaliya qaybo kale oo kamid a ama magaalooyinka caasimadda ha joogo oo ka shaqeynaya falkaasi, wuxuu lamid yahay midka argixisada mid lamida ayuu noqonaya. Maxaa yeele falkii ayaga ay ku dhaqaaqayeen ayuu isagana ku dhaqaaqaya, oo ah inuu number 1 uu diidan yahay in dib u heshiisiin la sameeyo oo dadkii walaalaha ay heshiiyaan, oo wuxuu leeyahay reer hebel aan iska celino iyo reer hebel aan iska celino. Number 2 wuxuu leeyahay dagaalka yaa la joojino, macnaheedu suuqii iyo wixii dadkii ha ka qaxaa magaaladii. Number 3 sidaas lamida isagana wuxuu nabadiidka kala mid noqonayaa oo uu qayb kaga noqonayaa in dadkii ehelka ahaa aysan wada noolaanaynin, noolaan karin, oo reer hebelkii ahoo la dilo oo dhibaataa loo geysto hala dilo ama hala dhaawaco, waxaasoo dhan uu boorin uu ku sameynaya. Marka qofkaasi wuxuu lamid noqonayaa qof nabaddiidkaasi lamida oo nabaddiidka la shaqeynaya ayuu noqonayaa, oo isaga si dadban oo loo shaqeeyey. Marka waxaan ku baaqaynaa inay midaas ka waantoobaan. Haddii ciddii ka waantoobi weysana, hadhowdi sharciga ayaa la hor keeni doonaa, sharcigaana loo tiigsan doonaa hadduu Ilaahay.
Waa tahay. Marka ugu dambeyntii, marka maxay tahay talada iyo dardaaranka aad usoo jeedinaysid odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose?
Waxaan usoo jeedinayaa inay ka feejignaadaan marka koowaad falalkay ku racan ee nabadiidka ay maleegayaan mar walba, shirqoolada ay usoo maleegayaan shacabkeena, inaysan marnaba aysan ka shaqeynin qabiil in laisku dagaalo amase reer hebel reer hebel la dagaalamayso aysan ka shaqeynin, balse wacyigelin ay sameeyaan oo diinteena Islaamka in ay diideyso dhiigga qofka muslimka inuu dhulka ku daato, oo cidda dhiigga muslimka banaysatayna ay yihiin oo keliya khawaarijtaasi, aanu udhexaynin ummadeena iyo shacabkeena iyo dadkeena, aanu u diirnaxaynin oo mar walbaba ka shaqeynayso dhiigga Soomaaliyeed inay daadiso. Annagana inaana taasoo kale aan noqonin ayaan usoo jeedinayaa. Sidaas si lamida inay wacyigelin sameeyaan ay u istaagaan siday u hortagi lahaayeen in falalkaas ku raacan. Qabiilku waa wax laysku garta kaliya. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha naas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Qabaaisha iyo shucuubta waxaana looga dhigo waxay yihiin inaan isku garano oo keliya, ma aha litaqaatalo, inaan isku didilno, isku layno ma aha. Midaas keliya inaan ku dhegnaa loo baahan yahay oo aan dadkeenana aan ku wacyigelino. Intaas ayaan kula dardaarmi lahaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiisa, reer Shabeellada Hoose khaasatan, odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka iyo dhalinyarada waxgaradka intaba waxaan kula dardaarmayaa midaas. Ciddii fulin weysana oo ka shaqaysa midaas mid kasoo horjeedana, sharciga iyo maxaa la wax alaal wixii dowladda ay ka qabto ayaa lagu qaadaya insha Allah, cadaaladda ayaa la marsiin doonaa.